Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxauu magaalada Hargeysa uu ku dhashay sanadii 1948-kii. Magaalooyinka Hargeysa iyo Berberaha ayaa uu kusoo qaatay waxbarashadiisii malcamad Qur-aan, hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare. Dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa meelaha uu dugsiga dhexe kusoo qaatay, halka uu dugsigii sarena uu ka baxay Faarax Omar. In yar kadib waxa uu ku biiray ciidamadii dowladda kacaanka ee Soomaaliya. Tababar ciidan oo heerkiisu sarreeyo ayaa dalka Raashiya loogu diray. Tababarkaasoo usoo dhammaaday sannadii 1973-kii, waxa uu ku soo laabtay dalka, waxaanu isla sanadkaasi ka bilaabay shaqadiisii u horeysay Beledweyne. Meelaha kale ee uu kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahayd Buulo Burde, Xamar iyo Waqooyiga. Waxauu bilowgii horeba qayb ka ahaa ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday dagaalkii 1977-kii lala galay Etoobiya. Waxa uu ahaa shaqsigii afka Soomaaliga u turjumay bugaagta casharada militariga oo wax weyn ka taray aqoonta ciidanka. Sanadii 1984-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiil ciidanka ka tirsanaa oo ku guulaysatay waxbarasho militari oo ay ka heleen dalka Maraykanka. 2 sannadood ay waxbarashadaasi Maraykanka ku soo qaateen kadib, soo noqoshadiisi waxay xiriir ay wada yeesheen saraakiishii jabhaddii SNM oo ay isla garteen inay gudaha dalka ka shaqeeyaan, halkaasoo ay u arkayeen inuu wax weyn ka tari karayo halganka. Soo noqoshadiisii dambe waxa uu la kulmay xilli dowladdii kacaanku cadaadis badan ay ku hayso shacabka Waqooyi. Cabdilaahi waxa uu ka mid noqday saraakiisha ka howlgalaysay gobollada Waqooyi, waxaana uu kaalin weyn ka geystay inuu marar badan sii daayey dad layska xidhxidhay. Sanadii 1988-kii, markii jabhaddii SNM soo gashay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaa Darawal loo taxaabay xabsiga, isaga iyo saraakiil kale oo reer Waqooyi ahaa, iyadoo dowladdu ka cabsi qabtay inay dadkooda u soo hiiliyaan. Dhowr bilood ay Xamar ku xidhnaayeen kadib waa la soo daayey, waxaanuu toos ugu soo biiray dagaalka lagula jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxauu halganka si toos ah ugu soo biiray xilli baahin weyn loo qabay saraakiil aqoon leh, maadaama saraakiil jabhadda in badani dagaalka ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Cabdilaahi Darawal waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dagaalada kula jiray tan iyo ilaa iyo intii ciidanka Siyaad Barre jabayeen sannaddii 1991-kii. Cabdilaahi Darawal oo iminka ah aasaasaha iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, kasakow 18 sannadood oo uu soo shaqaynayay ciidamadii dowladda Soomaaliya, waxa uu sidoo kale heerar kala duwan iyo siyaabooyin kala duwan uga soo shaqeeyey xorayntii iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland iyo dibudhiska Somaliland. Cabdilaahi Darawal isagoo dareensan in qabyooyin badani ay ka jiraan ujeedooyinkii Somaliland loo dhisay, waxa uu garowsaday inay lama huraan tahay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka, halkaasoo wax badan laga siixi karayo. Darawal oo wax badan u soo joogay waxa uu sidoo kale yahay waxgarad wax badan fahansan. Si taas loo gaadho ayaa u aasaasay urur siyaasadeedka Horseed si uu u noqdo xisbi qaran, una rumeeyo una dhammaystiro rajadiisi ay ka lahaayeen dadaaladii kala duwanaa ee ay sanadada badan u soo mareen. Cabdilaahi Darawal iyo aqoon-yahanka isku yoolka yihiin waxay shacabka Somaliland uga marti yihiin in ay doorkooda himilo dhawowdo kana qaataan sidii ururka Horseed codkooda u siin lahaayeen. Fursaddu iminka ayay taagan tahay ee codkaada ku dhammaystir ujeeddadii Somaliland loo yeegaleelay gaadhisteeda.